Waxay u karkaraysaa sidii in dagaalku ka socdo xuduuddeeda. Shacabka dalalkaasi kama nasan qayladhaan iyo banaanbaxyo mararka qaar gilgila xarumo looga taliyo Yurub. Waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo iyo isku soo baxyo aan hore loo arag, kuwaas oo lagu diidan yahay ficilada Israa'il, iyadoo dalka Spain ka socdo kacdoon ka dhan ah shirkadaha taageera ciidanka Israa'il, kadib markii dadkii ay dhowaan xireen ciidanka Israa'il ee ka midka ah kooxihii doonayay inay jebiyaan go'doominta Gaza ay soo wariyeen ficilada ay ku soo arkeen ciidanka Israa'il oo si ula kaca hortooda u keenayay cunooyinka iyo cabitaanada McDonald's iyo Coca-Cola, marka oo si jeejees ay u dhahayeen: "Arka, halkan ayaan ku haysanaa, haddii aad ku bannaan baxdeen waxba isma bedelin." Taasi waxay keentay hadda in la weeraro xarumaha shirkadaha ee gudaha Spain. Dhanka kale, dhacdo si weyn baraha bulshada u qabsatay ayaa timid kadib markii Tommaso Bertolazzi, oo ahaa kabtan ka mid ah doomihii doonayay inay jebiyaan go'doominta Gaza, ku dhawaaqay inuu qaatay diinta Islaamka. Bertolazzi oo u dhashay dalka Talyaaniga ayaa sheegay inuu la kulmay dhibaatooyin badan intii uu ku xirnaa xabsiyada Israa'il, balse inuu halkaasi ku bartay midnimo, taageero iyo naxariis uu sheegay inuusan weligii hore u arag. Isagoo ka sheekeynayay sababta uu diinta Islaamka u qaatay, wuxuu yidhi: "Markii aan Islaamka qaatay, waxaan dareemay inaan ahay sidii ilmo yar oo dib u dhashay." Hadalkan ayaa si weyn u faafay, waxaana lagu tilmaamay mid muujinaya sida xaaladaha adag ee xabsiyada Israa'il ay dhab ahaantii u iftiimiyeen dabeecadaha iyo midnimada muslimiinta. Warbixintan ayaa isu keentay laba dhacdo oo mid walbaa tusinaya sida ficilada Israa'il ay u kiciyeen dareenka caalamka. Hal dhinac waxaa kacay dadkii ka dhiidhinayay dulmiga iyo taageerada shirkadaha. Dhinaca kalena waxaa muuqda qof la kulmay runta Islaamka xilli adag oo noloshiisa bedelay. Cabsida ugu weyn ee madaxda Yurub ayaa ah in dibadbaxyadu keenaan isbeddello siyaasadeed iyo kuwo dhaqaale oo aan hore loo arag.